Fursaddeeda caawa waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto. Ma jiri doonto fursad noocan ah in dhallinyarada Soomaaliyeed ee qabiilka aaminsan annaga aan u noqono role model oo aan ka saarno qabiil. Anigi ninkanba inaguma weyna.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto baaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeeda lahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada. In muuqaalka noo lay gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaadu aad buu muhiim noogu yahay inaad xag hoosaa noogu reebto. Waxaan kaa codsanaa haddii aad YouTube-ka ku cusub tahay ama tahay markii koowaad soo marto, subscribe-taadu aad bay muhiim noogu tahay. Isku daya inaad subscribe aad nagu dhiirigelisaan, muuqaalka aad like garaysaan. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalku uu dad badan gaadho. Soo meedaan karan, aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkayga saddex ciwaanka hore aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno ciyaar xalitoole ka dhacday barta TikTok. Ciyaartaasi TikTok ka dhacday hadalhay badan bay dhalisay, dadka badankoodu in badan bay sugayeen. Anuu garan maayo goortii qabyaaladda sidan lagu sacabtumay. Looma kala ciyaarin laba magaalo, looma kala ciyaarin laba qof, looma kala ciyaarin. Haddii la odhan lahaa xitaa hebel iyo hebel baa ciyaaraya, waxbay ahaan lahayd. Haddii la odhan lahaa xaafad iyo xaafad baa wada ciyaaraya, waxbay ahaan lahayd. Soo maad garan? Haddii la odhan lahaa xitaa, soo mayd arag, laba qof oo ficiltama oo ficil ka dhexeeyo ayaa kulmayo, halkaasi ciyaar ay ka qabsoomaysaa, taasna xal bay ahaan lahayd. Laakiin qabiil baa loo kala saftay, Daarood iyo Hawiye ayaa meesha isku jafay. Soo maydaan garan? Dad badan ayaa ka qayb qaatay. In horta labadii ninba xalit hore waa faa'iideen lacag ayna shaqo iyo shuqul ku lahayn oo aan xitaa daqiiqado kooban iska daayay aan wiig lagu shaqayn karin ayaa waxaa lagu shaqeeyey ku dhowaad wax ka yar 20 minute, 20 mir wax ka yar. Iskuga saddex ciyaar baa la ciyaaray. Saddexda ciyaar, ciyaartii waa 4 mir, gebigoodba waxa weeyaan 12 mir ayaa waxaa lagu shaqeeyey lacag ku dhowaad 30,000 haddii aynan ka badnaynbaba. Eeg, miyaad adigu aaminaysaa taa? Waa dadka qaar badankooda waxay odhanayaan waxaas waxba kama jiraan, laakiin xaqiiqda dhabta ayaa waxay tahay in Soomaalida la fahmay baadhka wax looga qaado ama qaabka wax looga qaado. Labada ninee ciyaarayay waa laba nin oo saaxiiba. Iyagaa inoo cadeeyey inaanu qabiil xaggooda waxba ka ahayn, qabiil xaggooda ku weynin, qabiil xaggooda uu ka yahay wax uraya. Idinkina maxaa laydinkaga urursaday? Lacag. Qabiil baa laydinkaga urursaday. Waxaa laydin fahmay qaabka keliya dad wax ku bixin kartaan inay tahay qabyaalad, iyagoo afkooda ka sheegaya inaanay qabiil xaggooga ku weynin oo laba ninoo saaxiiba ay yihiin oo xitaa Hawiye iyo Daarood aanay waxba ka gelin. Ayaan rabaa inaad ila daawataan. Dadba halkaasi waxba ka soo gaadhay ee ila daawada, saxaabay.
Cabdiqaadir, waxaa sheegtaa halka ka qidhaa in Daarood idinka badiyey, idinkana awood batay.
Waaya, waa mahadsan tahay, Ayuub.
Videogaa laydu, videogaa laydu.
Ayuub, waa mahadsan tahay. Duubta dadku horta marka hore waxaan rabaa gameka wejiga lagu soo galay iyo wejiga hadda aan ku ciyaarayna inuu laba noqdo. Ayuub iyo aniga halkan xifaaltan baa u nimid. Reeraha landheerayaashana weligood bay tartami jireen. Goorkay xumaan noqotana garan maayo. Inaan dheelnana go'aan raganimay ahayd. Dadka ciyaarayana waa laba wiiloo saaxiibo ah. Laba waxay ka soo jeedaan reerood oo Soomaaliyeed. Waxayna daawanaya waa dhalinyaro.
In wuxuu yidhi labada qof ee wada ciyaaraya laba qof oo shisheeye ma waa laba qof oo saaxiiba. Waa run, laba qof oo saaxiib ah oo labadaba Yurub joogaan. Waqtigii ay ku shaqaysan lahaayeen ee ay xamaalan lahaayeen, ay xoogooga dhidisan lahaayeen ayaa waxaa la geliyey in idinka life laydin soo galo, idinka lacag laydinka kasbado. Oo weliba dadkan ugu badan ee dhaqaalaha bixinaya waa reer Yurub. Nin Afrika jooga ama Soomaaliya jooga ama Somaliland jooga ama Jabuuti jooga ma jiro wallah oo lacag diraya, laakiin waxay u badan yihiin dadka lacagta dira reer Yurub. Reer Yurub qaab nuuciyaadaba lacagta kusoo gashaa, ama reer America. Reer America taraaglayaal boo badan, dabaday babaasiir baa kasoo wada baxdo. Xitaa siday u fadhiyeen ee ay u socdeen ku dhowaad 20 cisho taraaga ay ugu jireen, sii socod iyo soo socod iyo ka badanba, lacagtoodii ayaa qon yar inama yaroo halkaas ka fadhiya inta kamara soo hor qaataan qaab qabiilaysan lacagtii laydinkaga qaadaya. Hadhtoona lacagtiinii baa waxaa la odhanayaa inta lagu xayaado, waqti lagu qaato, reerihii Afrika joogay ka yimaadeen xitaa haddii wax loo dira waxbay ahaan leedahay. Halkaa lagu dhaqlaynaya, haddii doona khamri lagu cabaya, haddii doona lagu tumanaya. Soo maydaan garan? Idinkuna ku dhowaad 30 cisho iyo ka badan baa taraag u saarneyd inuu babaasiirtu dabada kaa soo baxday. Yaa ilaaha alcaalam, war wallaahi bilaahi talaahi, runtaa isku sheegno, Soomaali qaabka keliya ta wax looga qaadi karo waa la fahmay. Soo maydaan garan? Ha iminkaad odhan doontaan, dadka qaar baa odhanaya in anu waxaan arkay xitaa hablo yani xalatoo la xaflad dhigtay oo lahaa waxaanu u dabaaldegaynaa Ayuub, Kabtan Ayuub miya ahaa, Kabtan Ayuub baan u dabaaldegaynaa bay lahaayeen, oo badintu ama libinta uu usoo hooyey yani Daarood.
Heerkaasaa la maraya. Hablaheeni maanta ay qabyaalad ku faanaan. Qabyaalad baa loo baahan yahay. Ku dhawaad 30 sano, 40 sano dalalkii Soomaaliya wuxuu la horumari layahay oo la burburaya oo maalin walba rukunka la dhisaba loo saaraya waa qabyaalad darteed. Waxa weeyaan bahashaa ina waashay ee fasho xun ee haddana maanta dad xaggooda aanay waxba ka hayn, laakiin idinka aan laydin fahmayn xaggiina wax ka tahay, lacagna laydinkaga kasbanayo, lacagna laydinkaga qaadanayo. Soo maydaan garan. Haddaba culimo, sheekh shariif, waayeel, waxgarad, inkasta qof kastoo caqliga u saaxiiba halkan intuu soo fadhiisto wuxuu idin yidhaha: "War qabyaaladu waa wax xun, qabyaalada ka orda." Labada nin laftooda ayaa idiin sheegaya inaan qabyaalad xaggooga aanay waxba ka hayn oy qabyaaladu tahay qurin, doonayaana inay suuliyaan. Markay lacag u baahdaana idinka idin hor imaadaan yidhahdaan: "Qabyaalad baanu doonaynaa." Soo maydaan garan. Bay la daawada saxaabay.
Laba waxay ka soo jeedaan reerood oo Soomaaliyeed, waxayna daawanaya waa dhalinyaro 20,000 ka badan, boqolaal kun, malaayiinba waa daawa doontaa. Fursadeeda caawa waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto. Ma jiri doonto fursad noocana in dhalinyarada Soomaaliyeed ee qabiilka aaminsan annaga aan u noqono role model oo aan ka saarno.
Qodobkaa ii qabo. Wuxuu yidhi: halkan waxaan usoo fadhiisanay dhalinyarada aaminsan qabiilka inaanu role model u noqono, nagu daydaan, inaanu qabiilka ka saarno. Maxaa idinkana laydiin soo bandhigay? In qabyaalada lagu ciyaariyo reer hebel iyo reer hebel, ku dhowaad 20,000, 40,000 oo lacaga laydinkaga sameeyey. Iyaguna maxay idiin sheegayaan? Inaad role model aad u noqotaan, waayo laba nin oo saaxiiba oo laba reerood ka kala dhashay oo dadka iskugu jecel, markay doonayaan inay lacag sameeyaana idinka weji idinla imanaya, rabana inay qabyaalada idinka saaraan. Bal eeg halkaa, idinku maxaad ka fahanteen? Yaa ilaah alcaalam, ilas daawada.
Anigii ninkanba inaguma weyna, waana ka tagnay. Boqolaal kun oo wiil baa god inooga jirta.
Qabiil labadeedaba naguma weyna, boqolaal kun oo wiil ayaa god inoogu jirta oo u dhintay qabyaalad, iyagaa idiin sheegay. Haddaba isku daya dadkiinaad maanta qabyaalad wax ku bixinayo inaad wax fahantaan. Maalin walba waxbaa laydin sheega: hooyadaabaa baahan, ayeydaabaa baahan, in adeerkaabaa baahan, faamiligiina nin lacag u baahan la waayi maayo. Adiga laftaada oo baahan, ku dhowaad bilo sanado ayad ayuuto ugu jirtaa, hagbad ugu jirtaa si aad lacagtaada u urursan lahayd. One night baana lacagtii lagaga qaadaya. Damiir yeelo, maalintuu Ilaahay soo gooyamaya wax laydin sheegin.
Ayub waa soo haray. Ayub, aad baad u mahadsan tahay sida geesinimada leh oo aad ila ciyaartay, adiga iyo beesha Daarood ee walaalaha ah oo aan dad isugu xigno oo aan isguursanno oo aan isku dhaqan nahay oo isku deegaan nahay oo isku diin nahay. Waxaan idin leeyahay.
Anigu hadal wadi maayo, hadalna dheerayn maayo. Haddaba adigaa ina daawanaya, aqli baad leedahay, garaad baad leedahay, Ilahay maskaxda wuxuu ku siin wax maalin samaan ku wala karto. Haddii lacagtaada maalin walba lagaa guranayo oo aad rabto in lagaa gurtana, yeelka waxba nagama gelin. Haddii kalena anaga xogtiyo dhamaystir waa nagaysa. Aad baad mahadsantiin. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka ku waxaan ka tegaya halkaan mar haddaa soo gadheen inaad kanaalkaad subscribe saartaan, muuqaalka laftiisa like garaysaan oo aad share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina. Waxaan leeyahay nooli kulantee.